Maxkamadda sare ee dastuuriga ah ee Somaliland ayaa maanta go'aano ka gaadhay murankii siyaasadeed ee ka taagnaa xilliga la qabanayo doorashada Somaliland. Warbixin amuurtaasi ku aadan waa kan Axmed Cumar Axmed oo inoo haya.
Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa go'aan ka gaadhay codsi uu dhowaan Madaxweyne Siilaanyo u gudbiyey oo nuxurkiisu ahaa inay fasiraad sharci ka bixiso murankii ka taagnaa muddada la qabanayo doorashooyinka wakiilada iyo madaxtooyada Somaliland. Fadhi ay maxkamaddu maanta xarunteeda ku qabatay oo ay ka soo qayb galeen hoggaanka sare ee saddexda xisbi qaran, komishanka doorashooyinka qaranka, xubno ka socday deeqbixiyayaasha caalamiga ah ee Somaliland ka taageera dhinacyada doorashooyinka, xubno matalayay ururada bulshada, ayuu guddoomiyaha maxkamadda sare Brofeser Aadan Xaaji Cali Axmed kaga dhawaaqay go'aanka maxkamadda, waxaana uu halkaasi ka shaaciyey wixii ay maxkamad ahaan xal u arkeen. Ugu horrayn, guddoomiyaha maxkamadda sare Brofeser Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa ku dhawaaqay go'aankaasi, waxaana uu shaaciyey inay maxkamad ahaan si rasmi ah u ayideen go'aankii golaha guurtida ee la xidhiidhay muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda iyo golaha wakiilada, waxaana ay laaleen heshiiskii saddexda xisbi qaran iyo xukuumaddu ka gaadheen xilliga doorashooyinku dhacayaan.
Kow, waxay go'aamisay maxkamaddu ku dhaqanka xilliga qabsoomidda doorashada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wakiilada inuu noqdo sida ku cad faqradda ba qaybta shanaad ee go'aanka guurtida, kuna beegan bil ka hor dhammaadka muddada xilka loo kordhiyey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhammaanaya 27-ka bisha afraad 2017-ka, si waafaqsan qodobka 83aad faqradda labaad iyo qodobka 42aad faqradda labaad iyo saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ay maxkamaddu laashay heshiiskii saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, Wadani iyo UCID ee ku taariikhaysan 27-kii bishii shanaad 2015-ka, mana laha wax dhaqangal sharci ah, maadaama golaha guurtidu aanay aqbalin soo jeedintii xisbiyada si wax ka bedel iyo kaabid loogu sameeyo go'aanka muddo kordhinta golaha guurtida ee ku taariikhaysan 11-kii bishii shanaad 2015-ka. Waxa ay go'aamisay maxkamaddu in maalinta doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wakiiladu noqoto 28-ka bisha saddexaad 2017-ka, kuna beegan bil ka hor dhammaadka muddada xilka loo kordhiyey oo ah 27-ka bisha afraad 2017-ka, waana in si rasmi ah u soo cayinto guddiga doorashooyinka qaranku, isla markaana waa in madaxweynuhu ku soo saaro dikreeto sida uu dhigayo qodobka 8aad xeerna number 20 2001-da.
Go'aankaas ayaa waxaa soo dhoweeyey guddoomiyeyaasha saddexda xisbi qaran oo goobta ku sugnaa, waxaana ay tilmaameen inay u hoggaansami doonaan, inkastoo qaarkood aanay meesha ka saarin walaaca ay arrintaasi ka qabaan.
Go'aanka maxkamaddu soo saartay siisaan ku qaadanaynaa.
Marka annagu duuduub ku liqnay kiniinkaa qadhaadh, laakiin waxaa weeye in dibaddii la tagaa, saddexda xusb ama istagnaa ama guddoomiye adduunkii ka soo raaridnaa in iyaguna inala taageeraan go'aanka maxkamadda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta maxkamaddii sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qaraar ka soo saartay arrintii muddoba la hadal hayey ee xisbiyadu ku doonayeen in hore loo soo mariyo doorashada. Waxay soo saartay qaraara in la raaca kii guurtida. Hadalkan halkaasuu ku dhammaaday, siduu yahay baa loo fulinayaa.
Sidoo kale waxaa go'aankaasi si kaliya laabah u soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida ahna kusimaha guddoomiyaha Siciid Jaamac Cali.
Ugu horeyn, maxkamadda horta waa ku hambalyeynaynaa sida fiican oo ay u qaadatay sharciyadda, waana maxkamaddii dastuuriga ahayd ee loogu talagalay marka uu yimaado muran dhinaca sharciyadda inay iyadu tafsiir ka bixiso oo qaraar ka gaadho oo la soconaa.
Axmed Cumar Axmed, telefishinka caalamiga ah SBC TV, magaalada Hargeysa.